Badanahay.
Sawir sawir Ifrax, bedel kheer qabaan ku rajayn doonaa mataana insha Allah. Next time waxaa laga yaabaa inaa mataana heshid. Aamus, enjoy. Muuse Sabriisi oo ku baryaa, enjoy. Waa helay, wax walbaa helaysaa.
Markaan ku arko waan ka maqsuudila murugadan qabee hooyoy macaan, muuqaagu iga maydhila dhibtaan soo maree hooyoy macaan, intan kaa maqnay waan maagano mafaciyo.
Saaxiibayaal, aad iyo aad aan idiin salaamay. Maanta waa maalintii ugu dambeeyey ee Ifraax Khaliif ay isbitaalka ka bixi lahayd. Run ahaantii dhibaatooyin fara badan ayay soo martay. Aad iyo aad u mahadsantihiin sida quruxda badan aa ugu soo duceyseen, aa ugu garab istaagteen. Hadda lacagtaas tirada badan aa ujeedeen kulli waxa waaye 8 maalmood, 9 maalmood intay ku jirtay adi intaas waaye. Every day wixii soo galaya, wixii galaya, kulli lacag waaye. Aad iyo aad marka xanuunka waa iska tiro badan yahay, dhibaatana waa iska tiro badan tahay. Run ahaantii Muuse waxaa waaye dadaalkiisa ma yaraysneen. Isbitaalkan waxaa waaye dumarka iyo dhalaanka waaye insha Allah. Maanta laakiin waxaan rajayn doonaa maalintii ugu dambeeyey ee faraj kheer qabana Ilaahay u furi doono. Waxay ka sheekaysaba ayadaaba ogba, warbixin oo dhammaystiran xaaladeeda kala duwanna ayadaa idinka sheekeyn doonta hadduu Ilaahay idmo. Hadda laakiin waxaan rajayn doonaa in uu noqon doono muuqaalkan from hospital to gurigeeda sida quruxda badan waan idinla wadaagi doonaa. Maasha Allah, hadda Muuse waa soo baxay.
Aad iyo aad soo baxnay hadda, alxamdulilah, Ilaahay noo mahad iskale.
Si fiican.
Ilaahay noo soo dhameeya maanta iskale, alxamdulilah. Lacagtii adduunka la qaatay, lacagtii soo bixinay. Waxay doontaa ha noqoto, waxay doontaa ha noqoto, soo bixinay, alxamdulilah. Marka waxaan leenahay walaahi idinkuna saa ku mahadsantihiin ducadiina.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Muuse, dhibaatada ma yara isbitaalka markii oo like oo isbitaal markaa ku qoran tahay.
Ya. Dhibaatadiisa ma yaran enjoy. Aniga maanta saan usoo baxay ilaa hadda waxaan ku leeyahay waa maxaa dhahdaa, cunto ma cunin. Sidii qado la'aan, cunto la'aan, hurdo la'aan.
Waan dareemi karaa, waan dareemi karaa walaalkay.
Waa isbedelay, muusii hore maaha.
Waan dareemi karaa, waan dareemi karaa. Qof dhanaa kaa xanuunsan, Muuse.
Xaaskayga dhanaa xanuunsan.
Aad iyo aad.
Saad ugu soo ducaysaan.
Aad iyo aad.
Alxamdulilah, walaalkay Enjoy maanta saaxiibkay maaha, laakiin waa walaalkay wallahi.
Si fiican.
Waa ninka keliya maalintii ilaa bilow ilaa dhammaad garab istaagay.
Aad iyo aad. Waa isku leenahay, Muuse.
Maalintaas ayaa la ogaadaa qofka wanaagsan iyo qofka xun.
War Muuse, waxaas waa caadi miya? Enjoy waaye.
Enjoy waa walaalkay, ma aha saaxiibkay.
Enjoy aad tahay. War weligayga ahaan jirtay.
Caafimaad iyo cimri iyo wax kastoo wanaagsan Ilaahay noo siiyo.
Thank you.
Ninkaas garabkooda istaagay.
War kabtankeyga tahay.
Iyo intii walaalaha ay garabkayga istaagtay, aad iyo aad waa mahadsantihiin, beerkayga ka ogsiin.
Muuse, Muuse, madaxdeedaa tahay, qof walaalaa tahay, la janaa tahay. Cabirka waa saxan yahay. Hadda waxaa waaye waxaan u sheegaya maanta muuqaalkan waxaan u duwoonaa muddo tiro badan ayay ku jirtay isbitaalka Ifraax Khaliif, asigana uu la dhibaatoonayay. Marka maanta waxay noqon doontaa maalintii ugu farxad badneed oo isbitaalka ay ku dhammaalatay, ma fahanti? Haa, waxa uu dhimana Ilaahay uu dhammaystira. Waxay ka sheekayso Ifraax Khaliif ayadaa baxaysaba mise been waay, Muuse?
Haysaa, waxay ka sheekayso.
Muuse, labadiina idin kale idinka wareysi doonaa. Asxaab badan ayaa jirta idinka murgaaya, idinka fikiraaya. Marka warbixin walba oo kooban ma aragtay waa inaad sii siinaan rajayn doonaa, ma fahamtay? Haa.
Waan naga warsugayaa.
Si fiican.
Waxaan rajaynaynaa inaan wax walba oo meesha kala kulanay tafaasiirtooda xabad.
Sax. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa ka idinkana ducada. Hadda qof qalan waaye, qof dhibaataysan waaye. Hadda warqadan waana soo siinyaa, lacagtana waa bixaysa, waa la wada arkaye. Maxaa u haray marka?
Waxaa u haray inaan ka soo baxsano meeshii ay waarka ay ku jirtay.
Bas.
Bes.
Nabad marka, alxamdulilah, enjoy waaye markaas insha Allah.
Waxaan badanahay maxaa haysaa? Waa walaaqihii siidkii wataa lacagtii yaa. Dadkuna waa kuwan. Maanta waa maalintii noogu farxadda badnayd, alxamdulilah. Ilaahay baa naga dhameeyey dhakhtarkii. Waa maalintaan farxad yaa habeenkaa habeenkiisii ma xasuusataa xabiibtii? 8 maalmood ayay ku jirtaa isbitaalka, soo ma ogid? Marka alxamdulilah, Ilaahay maantaas kale.
Ifraax waa qolkeeda waa laga soo bixiyey, alxamdulilah.
Ilaahay intan la ugu yareen liftay wataa Muuse waa kan arag inta geli. Tartiib, ah, maasha Allah. Ifrax, Ifrax, waxaa ka sheekaysa waa qabtaaye qolka abaar ay ku haysteen, laakiin haddana waxyaalo badan saas waaye. Ilaahay waxaa lagu duceystaa isbitaal oo Maleeshiya ku yaala, Ilaahay maku waxnuujiye. Ada hataa waa dhihi jirtay Ifrax, mogtahay?
Wallahi, laakiin kuwa kale ma aragtay.
Haa.
Way fiican yihiin kuwa kale.
Sax.
Meeshaan meel maaha.
Kasta dowladda ahaan inay tahay maa laga yaabaa.
Wareera dareemaya kawaran.
Haa, liftiga waayna wareer wareeraa dareemaysaa ma? Muuse hadda Ifrax inaa baanisid waaya. Ya haa, xad kadiba isla baryaha. Muuse, waxaa ka sheekaysa waa baleeraaye. Ifraxa, wallahi waa dareemi karnaa. Haa, sax, haa.
Sharci haysata iska aroos.
Wallahi beentaada maane dhalitaan la loo ooyaa dheh. Run waayniya marka oo without sharci markaa tahay rafaadka.
Haddana hadda guriga tegi doontaaye.
Sax.
Ya.
Sax.
Guriga alaabtaas waxaa ugu talagalay inaan ku dhalo oo canugeyga iyo anigoo isla socono aan tagno.
Sax.
Aa alaabtaas aa u gaday. Isdiyaarisay ahayd walaa.
Ka waran, enjoy.
Waa isku diyaarinaya maantana waa kan.
Ha, Ifraaxay, waxaa waye adduunka saas waaye, ma fahamtay? Yacni adiga waxaa ku tashanaya Ilaahayna waxaas ku tashanaa, ma ogido? Sawar sawar Ifrax, bedel kheer qabaan ku rajayn doonaa mataana insha Allah. Next timena waxaa laga yaabaa inaa mataana heshid. Amos, enjoy. Muuse Sabriisi oo ku baryaa, enjoy. Waa helay, wax walbaa helaysaa. Sax waa, enjoy. Kan alaabtan kaa qabtay si fiican ugu qabo, enjoy. Sawirsi waxaa waaye Ifraxa, waxaa waaye niida khayr u sheeg, imtixaan waaye. Ilaahay waa ku imtixaamaayo, waana gudbi doontaa hadduu Ilaahay idmo. Next timena waana arki doontaa insha Allah mataana oo enjoyaal ah dhali doontiin, ada iyo Muusaba waana arki doontiin hadduu Ilaahay suu ku fiirinayo. Da telefoonkaa ka dhacay kaas dhib wala. Ifrax, Ilaahay haddii intaas kugu ekay caafimaadkana aa haysatid waad dareemoy. Sax waaye, sax waaye, sax. Dhib male Ifraax abaayo, caadi waaye, waa dhacaysaa waxaas dhan. Waxaa waaye wax lawada maraayo waaye, waa lagu siinaa waana lagaa qaadanaa. Marka alxamdulilah, wax walba, wax walba alxamdulilah. Haddaa caafimaad qabtid waad dhalaysaa kumanaan kun oo badan kale oo arki doontaa adoo dhashid. Caafimaad kale muhiim ah. Mar haddaa caafimaad qabtid awlaadna waa helaysa, wax walbaa helay misbaan waaye. Laakiin qof jiran asma wax dhali karo?
Waa maymo adiga la Ilaahay caafimaadkaaga Allah ku dhammaystiro. Waana arki doontaa next time haddaada mataan aad dhalaysaa aday enjoy ah, abaalmarinaa la idinka dhigi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Albaabka waa meesha markaa kow ma geli miya? Okay. Isbitaalkii aan ka baxoonaa hadda, lugtii ugu dambeeya waaye, albaabka ugu dambeeya waaye isbitaalka. Haa, alxamdulilah. Waa ka maya xagga yani xagga la fadhiisi karaa. Haa, meeshaasaan la fadhiisi karaa, meeshaasaan fadhiisanaa insha Allah. Ilaah waa u fududeeya walaasheena Ifraax miskiinta. Waxaa waaye waxay ka sheekeysa waaba leedahay, waxaa waaye qof muslim waaye, idinkan u soo duceeya. Wallahi xaaladda Maleeshiya ku xanuunsan abo abo waa kana Ifraax inta waa ku leedahay, intaa fadhiisanay Musow inta la noogu imaanay, enjoy aan ka dhigaynaa markaas nidaam waaye. Alxamdulilah. Okay waaye Muuse waa naga tagay, hadda gaarigaan sugoynaa. Alxamdulilah, Ifraax finally waxaa waaye isbitaalkii way ka soo baxday, Ilaahay mahadiisa. Inta dhimadana Ilaahay waxaa ugu baryanaa inaa yacni uu dhammaystiro. Ifraaxay, waxba niyadaada yacni zafniha ka dhigin, enjoy aad tahay, naag noolaad tahay, maasha Allah. Awlaadda Ilaahay waa bixiyaa waana qaataa. Muhiimadda waxaa waaye caafimaad inaa haysatid. Hadda caafimaad haysatid, wax walba waa helaysaa. Marka adigana waxaa waaye mar walba enjoygaaga inaa ahaatid. Dad fara badanaa jira halkan yacni kaa murgaayaan, kaa fikiraayaan oo dhibaatadaada meel walba ay joogaan. Haa, mise baan waaye, waa kaasaa fiiri mujeedaa. Yani hadda muuqaalkana waxaan u duubayna waxaa waaye from hospital to the house inay ogaadaan inaa isbitaalkii ka soo baxday, yah haddana gurigeeda uu sii socotaa. Yacni inkastoo
Aad taga, laakiin aad iigu adag tahay.
Sax, waa dareemoyaa, waa dareemoyaa.
Waxaa isdhahaya walaa gurigeyga xitaa wuu diyaarsanaa, moogtahay, alaabihii waxaa usoo gadgaday.
Sax.
Waxaa isdhahaya gurigaada macnihii marka isbitaalkan xitaa rajaa lahaa marka isbitaalka habeenkan lii keenayay.
Si fiican.
Inta Rajaa lahaa misdhihaynin dee khatartii kugu dhaceyso.
Si fiican. Run waay, run waay, run waay, run waay, run waay, run waay, run waay. Dhib ma laha, waxaa waaye wax walba.
Ayaa laabanaya weligay ma fikiraya.
Haa, waa dareemoya, waa dareemoya. Sababta usoo baxday waxaa waaye idinkoo laba imaada, idinkoo saddex inaa laabatiin, hadda labadiiya ku laabanoosin. Dhib ma laha, ma fahamte?
Ilaaha.
Haa, Ilaahay aa keenaya. Waxaa waaye insha Allah adiga wixii warbixina oo dhammaystiran ayadaa bidinka kuley dhibaatooyin fara badan waa soo martiya Ifraax, laakiin maalin walba aad muuqaal buu soo duubeynaya, yani waa uu aruurinaysa tabarta iyo waxaa kaas ma jira maho.
Ma duubi kariye.
Sax.
Hadda waa dhici raba, ma arkeen.
Waa dareemaya, waa dareemaya, waa dareemaya, waa dareemaya.
Inta gaariga Muuse soo wadaa dhib igu.
Haa, waa dareemaya. Insha Allah.
Waa idhibaaya.
Insha Allah, insha Allah.
Insha Allah.
Haa, idink haa, ayagana enjoy ay naqanay.
Ilaahay inuu Niyadeyda Ilaahay ii dejiyo.
Waa kaa.
Niyadeyda Ilaahay ii qaboojiyo.
Sax.
Waa dareemi kartiin.
Aad iyo aad.
Haddana Salmaana iga horeeyo. Wax kale ma i weydiinayo.
Sax waay.
Oo
Waa dareemaya, waa dareemaya, waa dareemaya. Insha Allah ilaa aan Salmaan aan ugu tegeyno muuqaalkan waa sii socon doonaa ilaa gurigeeda. Macnaha waxay caddaynaya inay safe ku tagto insha Allah, saasaan u rajayn doonaa. Ifraaxay, insha Allah enjoy waaye. Cabirkana systemka waa sii saxmaa, madax ayaan kaa geli baqbaqdaya iska badan turkey adigaa maanta.
Ku jiro dhan qosli.
Waa dareemayaa. Marka waxaa waaye Muuse sugeynaa hadda kadib xaafadda markaan tagno, hadduu Ilaahay sama noo geeyo, markaasaa isku soo laaban doonaa hadduu Ilaahay idmo. Isbitaalkan ay ku jirtay, maasha Allah, Kuala Lumpur Malaysia waa isbitaal dowladeed waaye. Marka yacni qofkii isbitaal Malaysia ku gala markaasaa dareemi karaaye, laakiin alxamdulilah aan taaganahay Ifraaxay, saas soo maa? Sax waay.
Alxamdulilah, ugu dambeyn xaafadda imaanay. Ifraax lugteeda ay ku socotaa, insha Allah. Gurigii dad markaaga hore, Ifraax, waa la joogaa guriga, laakiin waxaa damacsanahay in Salmaan aan surprise ah ugu tagno hooyadiisa. 2 usbuuc muusan arkin. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa wiilkeeda inuu ku farxi doono. Inta ma enjoy. Guriga unsiyaa kasoo carfuga. Ifraax waa lagu taageersan yahay marka dadaa enjoy kaa dhigaya. Maasha Allah, Salmaan waa kan meel asfadhiya.
Murugadan qabee hooyoy macaan, muuqaagu iga maydhila dhibtaan soo maree hooyoy macaan. Maaragtida waxay ila mid tahay anigoo markii Madiinaba tago xaski soo maray uyo magan ilaa mar kastaba ahaw maamoy dhiba ila soo martee ama magi kare minika jannada mawlaha ka dhigo, maamoy macaan mawlaha ka dhigo.
Isbitaalka way diideen wiilkayga ii soo geliyaa dhahe. Waxay dhaheen wuu yar yahay wiilkaada, markuu soo galaayo. Yo cadde nacisiyaane ilaahay qabno maaha. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, guriga qurux cabarnimciya ka dhigeen yaa mumtaaz ya maasha Allah. Wallahi